Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda Khaatumo oo Muqdisho kulan ku yeeshay waxa ay sheegeen in magacooda si khaldan loo isticmaalay, waxayna taageero u muujiyeen Khaatumo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Sharmaaka Xuseen.
Kulankan oo Muqdisho ay ku yeesheen qeybaha kala duwan bulshada kasoo jeedo deegaamada Khaatumo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, ganacsato, dhalinyaro, ayaa waxaa ujeedada kulankaasi uu ahaa sidii ay u taageeri lahaayeen heshiiskii dhowaan dhexmaray madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaayna sidoo kale kulankooda ay kaga horyimaadeen kulan ay sheegeen dhowaan in ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeedo Khaatumo. Kulankan oo soconayay muddo saacadaahi ayaa markii uu soo ilaaday qodobadii kasoo baxay waxaa warbaahinta u aqriyay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee Khaatumo gobolkan Banaadir, Doctor Cabdisamed Cabdulaahi Dhagayare.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa bahda warbaahinta iyo inta kale Soomaaliya nala wadaata magaca baanu u caddaynaynaa inaysan ahayn dadkaasi kuwana matela, ahna kuwo masiirka iyo aayaha gobolladaas wax laga weydiin karayaba siday u hadlayeen. Annagoo ah tix raacayna baaqi ka soo baxay shirkii ay iskugu yimaadeen afar isin iyo xubin ka tirsan G11 oo ay ku qabteen hoteelka Paradise, annagoo ah communitiga Khaatumo ee magaalada Muqdisho kana qayb galnay shirka, waxaan halkaa ka caddaynaynaa in baaqaasi ahaa mid ay ku keliyeesteen koox yar oo ah, shirkaana aanu ka soo bixin wax baaq oo aanu isku raacsannahay.
Nabadoon Suleymaan Maxamed Hagar, Nabadoon Cabdirashiid Maxamuud Cabdi, Maxamuud Xasan Timijilic, Maxamuud Xasan Maxamed waxa ay ka mid ahaayeen waxgaradkii kulankaasi ka qayb qaatay, dhankoodana warbaahinta ayay la hadleen.
Dadka yimid ee arrintan galayna ay ahaayeen dad aan talada si rasmiya noola wadaagin. Sidaa darteed waxaanu cid kasta oo ay arrintaasi qusayso ogeysiinaynaa in sida la sheegay go'aammada iyo wixii baaq lagu dirayaba ay ka soo bixi karaan maamulka la igmaday ee uu hoggaaminayo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, taasoo aannu ku ayadsannahay wadahadalka uu la furay maamulka Somaliland.
Waxaa shirkayaga jaraa'id ku saabsan yahay uu daba joogaa maalin dhoweyd warmurtiyeed ay soo saareen dad kooban oo talada Dhulbahantoo dhan aan ku dhammayn baanu daba joognaa, iyadoo oo shirkaa jaraa'id dadka soo saaray wax lagu midaysan yahay iyo wax laga tashaday uusan ahayn. Dadka reer Khaatumana waxaan leeyahay ilaashada dowladdii aad dhisateen iyo constitutionkeeda.
Madaxweynaha Khaatumo isagaa mandate-ka wata Khaatumo, ummaddaana u xilsaaratay. Meel lagaga qaaday xilka anigu ma ogeyn. Meel haddii wuxuu wataa ra'iisul baarlamaankiisi baa la socda, wasiiradiisi baa la socda. Fursad kaloo hadda aniga ii muuqata oo dadka deegaanka hadda u muuqata ma jirto.
Waxaan leeyahay halkan aan ka caddaynaynaa annagoo ah bulshaweynta Khaatumo qaybaheedii gobolka Banaadir ama koonfureed inaannu soo dhoweynayno oo aannu taageersannahay maamulka iyaga Khaatumo hoggaankiisa madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo qiyaadada kale ee la socota oo aannu u igmannay inay iyagu mas-uuliyadda siyaasadda ay noo hayaan.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.